Qisada 51aad. Ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu soo dhoweynayaa qofka muuminka ah. Can Safwaana bni Muxrisin Almaasiniyi qaal, Safwaan ibni Muxris wuxuu yidhi: baynamaa ana amshi maca bni Cabbaasin aakhidun biyadihi, wakhti aan la socdo Cabdillahi bni Cabbaas anoo gacanta haya, id carada rajulun, ninbaa na hor istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama fi najwa, sideed maqashay rasuulka oo kale faqa? Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkaoo leh: ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay qofka muuminkaa buu soo dhoweynaya maalinta qiyaame, fayadacu calayhi kanafahu, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelayaa asturaaddiisa iyo caawintiisa, wayasturuhu, wuu asturayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Ilaahay addoonka isagoo la hadlaya, cid kale aanay maqlayn: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, ma garanaysaa dembigii nooca ahayaad samaysay adduunya intaad joogtay? Ma garanaysaa dembigii nooca ahayaad samaysay? Fayaquulu: nacam ay rabbi, haa Ilaahay waan garanayaa buu odhanaya addoonku, wuu qiraya. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa Ilaahay addoonka uu golaysiiyo dunuubtiisii oo addoonkii arko wixii dembiye uu sameeyey oo dhan, wa ra'aa fii nafsihi annahu halaka, oo naftiisii uu arko inuu halaagsamay. Qaala, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa xilligaa: satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunyadii waan ka asturay oo dadka kugumaan dhex fadeexadayn oo kugumaan dhex ceebaynin dembiyadaad samaynaysay. Wa ana akfiruhaa laka alyowma, maantana waan kuu dhaafay oo dembi ma lihid. Fa yuctaa kitaaba xasanaatihi, waxaa la siinayaa kitaabkii ugu qornaa wanaagyadiisu. Wa ama alkaafiru waalmunaafiquuna, gaalkii iyo munaafiqiintii miyaa? Fayaquulu alashhaadu, kuwii maraga ka aha waxay odhan doonaan: haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaasi waa kuwii Rabbigood ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, Ilaahay nacdashiisu ha ahaato kuwa daalimiinta ah korkooda. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka inuu soo dhoweynayo oo uu asturayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminkaa siduu adduunka u asturay ee dembiyadiisa aan ugu fadeexadayn inuu aakhirana uu asturayo. Ilaahayna asturo subxaanahu wa tacala adduunya aakhiraba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay dembiyada inuu dhaafo maalinta qiyaame oo makfiradu aanay adduunka qura ku gaar ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa addoonka in kitaab la siinayo, imaa kitaab wanaagyadiisii ku qoran yihiin ama kitaab xumaanihiisi ku qoran yihiin. Ka kitaabkiisa wanaagyadiisa ku qoran la siiyey inuu liibaanay, inuu odhan doono: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kuwa Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa munaafiq iyo gaalkii xaaladooda